Hiyo aliweka kisu acha.
Ani waxaan ahay Cabey Jimcaale Yusuf, MCA kutoka Arabjahani Ward, Majority Leader of Wajir County Assembly. Maanta waxyaala aan filayna aan ugu qabsaday maaragtay assemblyga. Waxaa jirtay statement la keenay oo ka hadlaysa Wajir Wasco. Arrintii iyad baan debate ku jirnay, waan ka hadlayn. Anakoo arrintii wadna, dad bannaanka imaado oo laleeyahay Wajir Wasco dadkii shaqada laga bixi waaya, anakoo dantooda ka hadlayno ayay weerar assemblyga ku soo qaadeen, dhagax bay tuureen, gaariyaalkii bannaanka yeel iyo ku gudaha ilaa guriga dirishiis kulli. Annaka naftayn hataa khatar baan galnay. Waxaan leeyahay, hadduu dhib jiro, jid lagu xalliyaa iska jira, jid lagu xalliya ayaa iska jira, laakiin xaaladaha maanta ka dhacaya meeshaan wax ay xalinaysa ma jirto. Waxaan leeyahay, waan u sheegaa publican u sheegaa, haddii wax la doonanayo, jid sax oo wax lagu doonaa jirta, jidka saxda oo wax lagu doono aa jira. Dadkan waa dadka idinka soo doorteen oo in intatay oo dantiina ka shaqeeya aas u soo doorteen. In fact, xaaladiinina waa laga hadlay. Wax maanta laga hadlay oo assemblygan looga hadlay dadka ayaga dantooda way, laakiin waxaan u arkaa maaragtay khasaare iyo dhib. Arrintii hataa moraalkii dadkii hadlay, MCA-yaalkii hadlay oo arrintaas ka hadlay, niyaday ka hadlaabeen. Maxaa jiro? Adoo kuu tetaynaayina adigna dhagax bilowd, gaarigaas jibisi, gurigii lagu jiraas jibisi, waa caysi. Meeshaan maishada galabta waxay noqotay khatar la galay. Marka waxaan leeyahay publica arrintaas inay ay iska ilaaliyaan oo jid kale oo wax lagu xalliya iska badan. Jidka wax lagu xalliya waxa lagu doonto. Ha la fadhiista, fadhi imaad, ha la hadlo. Xaaladaha adduunkan adduun lagu xalliya maahan, dagaal lagu xalliya maahan. Waa adduun oo lagu xalliya midnimo, wada hadal, wada fadhi aa wax lagu xallin karaa. Laakiin haddii la yidhaha gacan aa wax lagu xallinaa, wax halaabmogi, wax xalismaa ma jirto. Waxaan leeyahay publica iyo dadka arrintan shaqada ku lahay iyo shaqaalaha Wajir Wasco, waan ka xanuunsanayna annaga. Qofku hadduu dhib qabta, ayaga daraddooda u joognaa.
Wixii anaga tabartaayna waan ka dadaalaynaa, waa diyaaraan u nahnay. Si kastaba habeenaan diyaar u nahnay, diyaaraan u nahnay, laakiin ayaka inay jidkii saxda ay ka gudaan oo jid qaldan ay galaan, tolow taas sax maahan. Waa in la haysanaa waxyaalahaas. Wixii dhacay waa dhicin, nin soo celin kara male. Laakiin ka dambi waxaan leeyahay arrimaha noocda kaleetaa in iska dambaysaan, ka faj wanaagsanaa, iska daysaan waxyaalaha kaleeta oo jidka kale oo wax lagu xallin kara as wax ku xallisaan oo nidaamka asaga as bedeshaan. Aniga saanaan leeyahay.